Meel aad degtaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaaya, baana mid ka reebayn. Mar baa loo odhanaya Isaaq baa jiray, yaan la odhanaya inaaro macaanow iska noqoniyo. Waa ogay hadda waxaa soo abaabulaysa meelahaan oog iyo kimisi lasoo wado iyo baan arkaya lasoo dhigdhigayo iyo xayaad kalluun. Kalluunku waa ka halkaa ku kuranaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaaya. Kuwaan sii calaamasay hadda, kuwaan sii calaamasay koratoon, wallaahi.
Gabdhaha ila midkaa dee horta imaba gaari karaan, anugu Gardafuul baa ka imi, imaba gaari karaan.
Ragga soo qaylqaylinaya oo leh waxaa weeye Garow waanu gelanaa iyo tanaanu gelanaa, Burciyaha Hargeysaa laysku waraysan doonaa.
Hadiyadda aad soo wadid naga jooji. Haddaadan joojinayn, caalamka ha u dacwoon, waxaynu kala qaadnaan leenahay.
Marka hadal yar waxaan ka odhanayaa reer Sheekh Isxaaq oo lahaa ciidanka fasax, fasax Muusow, ciidanka fasax baan kelmad ka odhanayaa. Horta marka hore hadday caqli leeyihiin, in badan baa camal ma garanaysaa. Qofku waa inuu yidhahdo: "War waxaanu sidee bay kuugu dhaceen?" Horta waa inuu isweydiiyaa: "War waxaanu maxay kuugu dhaceen?" Waa inuu isweydiiyaa. Laakiinse hadday odhan waayaan oo aynan isweydiin dhibkan meeshuu ka yimid, iyagoo ka hadlaya Garxajis baa camal dagaal ka baxay iyo wax noocaasa ka sheekeynaya. War anagu Dhulbahantaan nahay, Hartina waa noo soo gurmaday. Dhulbahante 15 sanaad badhkooda wadatay, calaacal iyo oohin iyo ma garanaysaa wiiras midna nagamaad maqal. Adiguna hal dheyd oo lagu isticmaalay baad qaylis oo aad baaye hoogaya ku dhufanaysaa. Ballan waxaa nagu ah annagu haddaan nahay Hiil Harti waa salaamayaa, haddaan nahay Dhulbahantana cadaawad naguma jiri jirin beriga hore, laakiinse maanta 14-kaa isim baa nagu hagoogtay oo wax kastoo aan samayn lahayn na hor istaagay. Sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda aan u ilaalinay. Laakiinse qof reer Shiikh Isxaaq ah ha ku tashan baan ku yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa dhaartaye, waxaan ku ducaysanaynaa dhallinyarada Dhulbahanta haddanna inaadna soo weerartaan oo Gumees iyo oog, Gumees iyo degaanka iyaga aad soo weerartaan si ay xalaal noogu noqoto Burco iyo Hargeysa.
Ragga soo qaylqaylinaya oo leh waxaa weeye Garow waanu gelanaa iyo tanaanu gelanaa, Burciyaha Hargeysaa laysku waraysan doonaa. Qodob waa taa. Qodobka labaad ee aan ka hadlayo waxaa weeye Hadar Jeclo. Hadar Jeclo mid baan leeyahay. Hadar Jeclo waxaan leeyahay, caqligiinnu miyirsan maysaan ilaa Oodh iyo Burco iyo Cayn Oodh iyo Caynada iyo Qorilugud iyo Balidhiid ilaa la gubo miyirsan maysaan. Waxaa weeye Hadar Jeclo waxaan leeyahay, marka Oodh iyo Burco laydinku soo galo, wuxuu yidhi adiguna caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama waalidu ditaa ruux hadduu kuu darnaan jiray baldayaa wakaa idoorsii dadayshaday. Marka waxaan leeyahay Burciya Hargeysaa laysku waraysanayaa. Ragga soo qaylinayana ee leh waxaa weeye booshash baanu qaadananaa iyo waxaanu bahalkaynaynaa tanaynanaa iyo dadaal baanu gelaynaa. War waxaa weeye rag waa lays yaqaanaaye, shan farood iyo calacal baanu ku haynaaye, soo diyaar garow baanu leenahay.
Anugu shakhsiyaan markaan ka hadlo, waxaan ka imi gobolka Gardafuul, meesha biyaha cad iyo biyahaas isugu yimaadaan baan ka imi. Halkaan joogana waa Laascaanood. Waxaan u dirayaa dadkaan iska dhaqdhaqlo oo social media ka hadlay oo lele Garow waanu ka cashaynaynaa. Horta anigu dadkii Maraaga ka soo kiciyo ka koobaan ahaa, dadkii meydkooda jiidhaya oo sii maraya soo maraya baan ahaa. Taa horta inaan Laascaanood iyo Garowe timaadaan niyaddiina ha gelinina. Markaa rabtaan inaad niyadda gelisaanna, horta waxaa tiin baa is aqoonsanaysaan. Ciidamada SSC na waxaan ugu baaqayaa halkaa kaga wadaan guuliyo gobonima maanta joognaa, halkaana kaga sii wada. Dadkaas madasha quruxda badan jooga, waxaa halkaa lagu dabaaldegayaana waa farxad iyo damaashaad. Annaguna ka koobaan nahay, dareeskaygaan wadanaa, qorigaygaan wadanaa. 8 bilood ka hor baan anugu xirtay tuutaha, sidii baana u xiranahay. Gabdhaha ila midkaa dee horta imaba gaari karaan, anugu Gardafuul baan ka imi, imaba gaari karaan. Waayo sababtoo dee sideedoo kale qoriga maba qaadan karaan, kaas mana soo furan karaan. Marka waxaan leeyahay waxba cidlaan bannaan ha ka dhaqdhaqlaynine. Dee Gooja Caddena duhur baan xoraystay, Maraagana duhur baan xiraystay, 35 daqiiqa igu qaatay inaan xoraysto.
Muuse Biixi waxaa u dirayaa oniyo markii horaa soo khaldantaye, mar labaad ha khaldamin oy. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, Hargeysaan iska daa Hargeyse, meel aad degtaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya.
Baana mid ka reebayn. Mar baa loo odhanaya Isaaq baa jiray, yaan la odhanaya inaaro macaanow iska noqoniyo. Waa ogay hadda waxaa soo abaabulaysa meelahaan oog iyo kimisi lasoo wado iyo baan arkaya lasoo dhigdhigayo iyo xayaad kalluun. Kalluunku waa ka halkaa ku kuranaya. Wallaahi wabilaahi tollaaya, kuwaan sii calaamasay hadda, kuwaan sii calaamasay koratoon. Wallaahi bilaahi tollaaya, booshari baan ka furanayaa, booshari, kalluun iyo waxaa soo diilibka iyo jawaanada lagu soo guraya. Adeero macaano, iskala noqo, alla iska cuno oo alla iska arma inta laydinka qaadi lahaa ceebta dhintaad kabiinay ka yaaci lahaa. Adeero macaanow, Muusow, la noqo dadkan. Awal baanu ku ag 400 meelaanu gelno dadka, waxaanu siinay u keena. Bal horta soo dhiiba bariis loo kariyo iyo wax waxaanu anu afcashaan hayna kari kari weynay, waxay soo dhiibeen.
Laba baaq baan dirayaa, laba baaq baan dirayaa. Mid ciidanka jamaahiirta iyo Hiil Walaal baan u dirayaa. Gooja Cadde waa la qabtay, Maraagina waa la qabtay, nin baa haray. Wax lagu murmaya ma jirto. Nuux Taani haddaan la soo qaban, shuhadaaga lagu soo xirin. Qodobkaa waxaan u dirayaa ciidanka. Qodobka labaadna waxaan u dirayaa taliyaha argagixisada Muuse Bixi. Hadiyadda aad soo wadid naga jooji. Haddaadan joojinayn, caalamka ha u dacwoon, waxaynu kala qaadnaan leenahay.